Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa tagay guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa maxay kulanka xasaasiga ay qaateen madaxdaasi iyo si lamid ah qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga careysiiyey oo ay soo saareen? Madaaroodnimo ayay ku kulmeen? Xogo arrimaha ku saabsanna waxaan rabaa inaan kula wadaago, daawade. Si lamid ah qodobada aan rabay inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah Xildhibaan Xaadoole oo u hanjabay madaxda Daarood ee ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho iyo Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay? Kulamo arrimaha ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawada. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa booqday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horreysay oo madaxdan ay booqanayaan mas-uul ka tirsan ama mas-uul dowladda Soomaaliya xil weyn ka soo qabtay, waxaana ay ugu horumarsiiyeenba guriga uu Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo. Kulanka siyaasiyiintan ayaa si yaabo kala duwan looga fasirtay guud ahaan Soomaaliya. Waa marka koowaade, kulankan waxaa loo arkaa inuu yahay kulan dhex maray siyaasiyiinta Daarood, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo si lamid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa sidoo kale la sheegay in loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, isaguna damacsanaa inuu kulan la qaato Madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Farmaajo ayaa diiday la kulanka Rooble oo magaalada Muqdisho in muddaha isagu markaasi doonayeyba inuu la kulmo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa looga hadlay amaba laga soo saaray go'aano ah in dowladda Soomaaliya aan maalinna loogu darin 15-ka May 2026-ka. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo ayaana ku heshiiyey in la dhiso sanadkan siyaasi Daarood ah. Madaxda Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen in la dhiso madaxweyne Daarooda sanadkan, waxaana meel cidlaha soo istaagay sida hadda u muuqataba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in looga hadlay ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish dagaalada lagula jiro. Jubbaland waxaa sidoo kale iyaduna ay ku heshiiyeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre kursiga la dhaafsiiyo, maadaama aanu ahayn qof dhexdhexaad ah. Kulankan ayaana dad badan ilaa hadda ay hadalhayaan, waana markii ugu horreysay Axmed Madoobe iyo si lamid ah Madaxweyne Farmaajo ay ku kulmaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana kulankaasi fududeeyey sida xogaha aynu ku helayno. Dhanka kale, waxaa dalka dib ugu soo laabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin Sheekh Shariif ma soo dhaweynin, loomana soo dhaweynin sidii loo soo dhaweeyey madaxdii shalay imaaday. Maxaa u sababa? Aragtidaada nala wadaag. Ma jirin ciidan fara badan oo soo dhaweeyey? Ma magaaladiisii ayuu joogay? Sidee wax u jiraan? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, daawade. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furfur ku wada golihii mustaqbalka Soomaaliya. Marka laga reebo Axmed Madoobe maahine, inta kalena saaxiibo ayuu leeyahay sida lasoo warinayo, wuxuuna hadda si weyn u kala furfurayaa saaxiibadii golaha mustaqbalka ku midoobay. Marka laga reebo Axmed Madoobe maahine, inta kale waxa ay ku qanceen in Villa Soomaaliya la tago, shirkana halkaasi uu ka dhaco. Ceeb iyo amakaag ayaa soo socota sida dadku ay sheegayaan haddii Xalane shirka uu ka dhaco. Madaxda Soomaalida ma waxaa lagu heshiisiinayaa Xalane? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, Xildhibaan Jacfar ayaa u hanjabay siyaasiyiinta iyo madaxda Daarood ee magaalada Muqdisho shalay yimaaday, wuxuuna sheegay inaanu u dulqaadan doonin in la suurad xumeeyo amniga caasimadda. Ninkan ma si qabiil ayuu u hadlay mise si madax ama qof mas-uula ayuu u hadlay? Aragtidaada nala wadaag, bal waxay nala daabo.
Arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno, waddankuna maxay ahaaday.
Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhici doona kulan xasaasiya oo ay leeyihiin xildhibaanada mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaase sidoo kale kulankan qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay. Isaguna caawa kulankaasi qayb ayuu ka yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna qayb ka ah. Caawa indhuhu waxa ay hayaan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho oo ciidan booliisa hareeruhu ay ka joogaan maanta, amar markii uu soo saaray taliyaha booliiska Soomaaliya. Haddaba aragtidaada, daawada, nala wadaag. Muuqaalka sii share garey, saaxiibadaha gaarsii, muuqaalka sii share garey. Aad baad u mahadsan tahay.
Hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasmay, waa arkayay, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo caqabad dalka ku keeni karo Aan ka hor imaadaan rabaa, aniga xaaduulahaa rabo. Haddii nin inta soo kaco oo maahan inta aniga hortaydaa soo roogsado, baarlamankan sidiisa sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa, xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee maa inta soo roogsatay xildhibaan ka shaqey waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi bisls iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa, maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray, waxaa ogtihiin. Waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenaho difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xuduudiisa iyo berigiisa iyo ilaalin, ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay waa igu qanci waayeen wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidatay inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax sucaysa maahan. Anigu ma qori maa lala soo dhex gala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana la shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambayn gareeyey, waana lagu wada kambayn gareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meel mariye lagu, macnaheedu waxaa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo, ilaa waa qalan yahay qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhammaystirin saa doorasho loo aadaa. Kii horoo maantii Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kale iyo dowladda may ka duleeshato. Sii dheer waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeha aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo daaroodka inta joogay Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aan aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygi waaye gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan Soomaaliyeed waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn uu yidhi firimbigan saddex kale xildhibaan ku soo noqday, haddana kii afraad raadsi waaya. Xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo. Waxaan lagu fowday sii wuri xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaali ma ahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaanaa
Xildhibaan Xaadoole, waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa Soomaaliya War i qayle xambad waa la isku baraa mugmaana xambad la isaga qaadi maa. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelaan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan hataa maas fadhiiso, aniga hayaarante candhuufin xagga fadhiisa fikirkaaga. Dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimada qodobka saddexaad xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ee qofka, waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad. Muqdisho marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay oo cashuur bixiyaal ah saysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino, macnaha maxay ahayd, rabnaa Muqdisho in arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska,
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleed ay noqoto. Cagaweyne war haddaa rabta intay imaado warka anaa.